Ugu horeyn waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacbi weynaha reer Somaliland qeybihiisa kala duwan, ciidamada qaranka iyo xaasaskooda, shaqaale weynaha Somaliland iyo xaasaskooda, ururada bulshada, xoogsatada, dhammaan noocyada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland bulshada. Waxaan u dirayaa baaq hambalyo iyo bogaadin sanad guurada 29aad ee 18 May. Walaalayaal, maanta oo kale 18 May waa maalin laba arrimood wadata. Mid waxa weeye waxay wadataa gooni isutaagga iyo qiimihiisa iyo waxa aynu ku hello wanaag ah. Midna waxay wadataa inaynu mar walba ogaano caqabadaha jira iyo waxa aynu ka gaabinay. Micnaha loo xusaana maalmaha noocaas oo kale ah waa sidaa weeye, inaad mar walba xasuusato maalintaa qiimaha ay kugu leedahay, mar walbana aad adiguna isxisaabiso, ogaatana caqabadaha ku hortaagan nooca ay yihiin. Walaalayaal, waa ogtihiin qaran curdina baynu nahay. Qarankan waxa weeye dhibaatooyin badan ayuu la kowsaday maalintii uu gumaystaha ka helay xorriyaddiisii, waxaana geliyey arrintaa deg deg iyo tala la'aan. Waa tii koonfur la tegey, waa tii si cashwaa'i ah iyadoo xisbiye leeyahay oo siyaasiyiin mataqaanaa isdiidan ay socdaan loo tegey. Maalintaa iyada ah waxaan aad iyo aad ula yaabaa runtii nimanka koonfur jooga way fahansanaayeen culayska arrintan ay leedahay, oo waabay soo celiyeen wafdigii tegey ugu horreeyey. Waxay yidhahdeen bal dib isugu noqdo oo soo yaro tashada. Laakiin caadifadii iyo jacaylkii iyo wixii dhacay reserve area ka dhacay, berigii ka dhacay, ayaa waxay keeneen in si aan ku talagal lahayn oo runtii aad iyo aad u caadifad u sarreysa ah in bilaa shuruud ay dadkii ku qaataan inay galaan midnimo. Arrintaas caaqibadeedii weyn, cawaaqibkeedii weyn ogeyn. Waxay qaadatay 60 sano in aynu 30 sanona ku faakacno, iyaga aynu ka mid ahaano, 30 sanona aynu halgan aynu ku doonayno inaynu qaranka qaramada dunida kaga mid noqono. Marka halgankii baynu weli ku jirnaa, gudihiisii baynu ku jirnaa. 30kaa sane hore wixii tegey way tageen. Waxaa nagala gudboon un inaanay waxaasoo kale inagu soo noqon. Bini aadamkuna caqliga Ilahay wuxuu siiyey inuu fahmo in waxaasoo kale maanta oo soo maray taariikhda aad wax ka barato. 30kaa tegey sidaasuu ahaa, 30kan kalena halgan baynu ku jirnaa. Halgankeenu ku jirno haddaba waa laba qaybood. Mid waxa weye midaynu ku doonayno jiritaankeenna iyo qarannimadeenna iyo inaynu noqonno dowlad qaran ka mid ah qaramada dunida. Hadda waynu ka mid nahay, ictiraaf aynu hello baan ujeedaa. Midna waxa weeye inaynu gudaheenna aynu noqonno dad cadaalad iyo sinaan iyo wanaag wax ku qaybsada oo dowladnimadoodu transparency, institutiono jira ay yihiin, awoodla ay yihiin, nooca ay noqoto. Marka korinta aynu korinayno institutionada qaranka aynu ka dhigayno kuwo awood leh oo lagu faano. Runtii waad ogtihiin Somaliland in badan oo ka mid a Africa iyadoon ictiraaf haysan ayay xaggaa ku dhaaftay. Eeg, bini aadankuna mar walba inuu nimcadana ka sheekeeyo, waxa ka dhinman ka sheekeeyo, dantaa ku jirta. Waxaynu haysanaa nabad dunida inteeda kale aan lagu haysan. Waxaynu haysanaa doorashooyin dhacay oo runtii siday u dhaceen ee aada u wanaagsaneed marka loo eego Afrika loo eego. Waxaynu haysanaa xorriyad ilaa xad aan la mid ahayn waddamada inagu xeeran, ileen hadalku runta kama bogsado ee aanay haysan ayaynu haysanaa. Waxa inaga dhiman waynu garanaynaa, wax badan bay inaga dhiman. Waxa inaga dhimanna inaynu dhammaystirnaa waa waajib wey. Waxaan qabaa cid waliba ama qaran waliba ama jiritaan waliba ama qofba dheh wuxuu leeyahay wax ku challenge ama wax ku dhibaato ah buu leeyahay oo hortaagan jiritaankiisa. Waxa keliya jiritaankeenna hortaagan iminka waxay noqotay Muqdisho. Nasiib darro, nasiib darro, walaalaheen Muqdisho waxaynu gelinay awood fara badan ilaa maalintii midooga ilaa maalinkaa aynu kala baxaynay. Waxaynu qarankan dadkan reer Somaliland waxay la garab taagnaayeen heel iyo hooba si ay midnimadaasi u mirdhal lahayd. Waxaa nasiib darro ay noqotay Xamar in maalinkaa maanta ah dowladdaa ka dhalatay ee uu Farmaajo hogaaminayaa dagaalka aa ogtihiin ay ku soo qaaday. Dagaalkaasina waxa uu ka bilowday maalintii ay xukuumaddaasi meesha qabsatay inay baabi'isay dhammaan heshiisyadii cusbaa ee lala galay dowladihii ka horreeyey. Waxa ay galeen shir bay galeen ay ku baajinayaan jiritaankii wixii lagu heshiiyey labadii madaxweyne hore lagaga heshiiyey Laga heshiiyey ay ku baabi'inayaan. Waxaa ogeydeen oo bilowday in wasiirkii qorsheentu uu yimi markii ugu horreysay oo intaa ma taqaannaa 30 dhowr labaatankaa sano ah wasiir ka socda Xamar uu yimaado Somaliland uu ku soo gardaroodo. Wasiirka qorsheyntu muddo jooga waa ogeydeen, markuu noqdayna waa ogeydeenoo warqadii aa ogeydeen ee dhibka badnayd ee uu ku dalbanayay in caawimada dunida oo dhan ay Somaliland siinaysa in la soo mariyo Xamar la soo mariyo ayay qoreen. Waxa ay sameeyeen oo ogeydeen in heshiiskii DP World la galay Imaaraadka ay ka ololeeyeen oo ka dagaalameen oo golayaashooda ay mariyeen si ay u baabi'iyaan. Waxa ogeydeen inay xoolihii keliya noo tegi jiray ee noloshii iyo nafta ahayd inay la dagaalameen. Waxa ogeydeen in ay tallaabadii ay ka qaateen dagaalkii Tukaraq iyo kicintii dadka ay ka qaateen waa ogeydeen. Waxaa ogeydeen dhowr arrimood oo wada muhiim ah oo mid waliba uu ka mid yahay arrintii faragelinta baabi'intii heshiiskii hawada oo ay keligood ay qaateen oo ilaa imanka dhacaas uu ku maqan yahay. Waxaa ogeydeen inay sameeyeen ka falcelintii ay arrintii Gini Karakari siday ka yeeleen, iyadoo arrintaasiba aanay arrin saa u sii buuran ahayn, inay dowladdii intaa samaysay ay cilaaqaadka u jareen. Waxa weeye waxaa ogeydeen oo ugu dambeysay inay sameeyeen mashaariic iyaga u gaara oo la yidhaahdo xanaano iyo mashruucan la dagaalanka anyaxa, oo labaduba iyagoo inagu tirinaya gobollada Soomaaliya ay si gaara u maamusheen. Waxaa ogeydeen oo ugu dambeeyey wasiirkii xanaanada xoolaha inuu shalayto Buuhoodle ka degay. Waxaas oo faragelin ah. Waxaa ogeydeen in ay gacan geliyeen dhallinyaradii oo ay ilaa iyo xad gacanta kula jiraan dadka aqoon-yahanka ah, oo ay ilaa iyo xad ay gacan kula jiraan inay dadkana kala qaybqaybiyaan oo qabiil iyo qaybqayb u qaybiyaan. Waxaasoo dhan waxaanu ka mutaysanay Soomaaliya maaha. Wax aanu ka mutaysanay maaha, waxay ahayd wanaag iyo wadahadal iyo walaalnimo ahayd. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay go'aankii shalay uu madaxweynuhu ka qaatay arrintaa iyada ah. Waxa weeye nimankaa marka run loo wada hadlo, waxa keliya ina kala saari karaa waa gole maxkamadeed wey, waxa keliya ina kala saari karaa. Anigu kuma warwareego ma hadalkan ah waa la wada hadlayaa. Waxa laga wada hadlayaa de waa inay noqotaa miyaynu wada joogaynaa mise waynu kala go'aynaa, ayaa hadalku inuu halkaa ka bilowdaa fiican. Arrinka iyada ah ee ma taqaannaa maalinka maanta ah ee Muqdisho aynu dhowr jeer la galnay arrimo ee waxba ka socon waayeen, waxa sababay walaalayaal waxa weeye in xukuumadda hadda jirtaa aanay ahayn xukuumad haysata codkii shacabka oo dhan. Xaqiiq wey, waayo waxa weeye dowlad goboleedo wey, dowlad goboleedadaasi waa ogtihiin iyo dowladda dhexe iskuma san banaana. Waxa aynu cid la gelaynana qarankii Soomaaliya oo wada socda ayaynu wax la gelaynaa. Wax walbo aynu la galla kuwan maanta joogaa waa wax dhutinaya wey. Marka waxaanu qabnaa inta arrinku uu gaadhayo halkiisa in wadahadalkaana la hakiyo, maadaama intaasoo qodob ay jiraan oo dagaala soo qaadeen. Walaalayaal, waxyaalaha muhiimka ah ee ma taqaannaa iyadu keenaya in galdaloolo laga helo Somaliland gudaheeda oo ama diyaarada ay yimaadaan ama la dhagax dhigo xarumo la leeyahay baarlamaanka Puntland weeye, ama ay diyaarada yimaadaan oo iyagu dadka ay la yidhahdo waxbaa loogu geynayaa. Qodobada noocaasa waxyaalaha keena waxaa ka mid ah kow, xukuumadoo ka gaabisay inay gaadho meelaha iyaga ah. Dadkan waxa weeye dad Somaliland maantana waxaan hubaa reer Buuhoodle waa waaye arag Soomaaliya waxa yaallana way ogyihiin, Somaliland waxa yaallana way ogyihiin. Haddiiba ay gacan Soomaaliya u soo taagto tidhaahdo waxbaanu idin siinay, de waxa weye waa inay qaataan unbay noqonaysaa. Cidda dayacday ee aan iyaga ku horumarin in wax loo geeyo waxay ahayd gobollada darafyada jira in iyaga kaalmada loogu horreysiiyo, caawimadan imanaysa inoo imanaysa ama inaynu inagu iska gurnay inaynu ku horreysiino Badhan, Buuhoodle, meelaha dee aad arkayso in Soomaaliya ay taargetka ka dhigatay qaranka lagu kala qaybinayo. Dadka waxay tahay in iyaga aad waxtarkooda horreysiiso ood wax u geyso ood wax tarto ayaad ku hanan kartaa quluubtooda iyo qalbigooda. Nimankan iyagu waxba ma tarayaan, waa macruuf. Waxa weye in yaroo waxay uga jeedaan uun kala qaybin shacbiga Somaliland iyo kala qoqoban bay ujeedaan. Waxay tahay inaynu inagu isku tashanno oo ku tashanno awooddeenna oo beelaha iyo darafyada dadka degan ee gobollada ah aynu waxtar siino baynu u baahannahay. Waxyaalaha jira ee iminka inagu cusub ee aynu maqlayno waxaa ka mid ah in dadkeennii laga dhigayo qaybo qaybo laga dhigayo oo la isweydiinayo qarannimadeennii guud calaamad su'aal la saarayo. Arrintaa qarannimada in calaamad su'aal la saaraa waa arrin aan habboonayn. Inaanay waxba inoo hagaagsan, wax badan inaga xun yihiin way jirtaa oo gudaheena loo baahan yahay Inaynu xisaabtanna, laakiin qarannimadu iyadoo walaalaya waa lama taabtaan. Dadkuna inay fahmaan baa fiican, waayo waxa weynu ku haysanaa waa qarankeenii, nabad baynu ku haysanaa, horumar baynu ku haysanaa, isagaynu wax ku nahay. Sharafta aynu leenahay iminka inoo muuqata aynu qaramada kale kaga duwannahay waxaynu ku haysanaa waa jiritaankiisa wey. Kaa inaynu isberber taagno oo hareeraha iska taagno oo siduu uga mirdhel lahaa wixii khaldanna loo sixi lahaa falowgeed aynu gallo wey, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka taa
Taa dhalinyaradiina wadi si guud baad xustay in qarannimada la galo.
Okay.
Si buu hadaa.
Haddaba waxaad samaynaysaa, Cismaano,